Axsaabta qaranka, guddiyada ka socda, hay-adaha bulshada rayidka ee Somaliland, marti sharafta kale ee socota, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddiga ururada siyaasadeed iyo axsaabta qaranka, mas-uuliyiinta xusbiyada qaranka, madaxda dowladda ee fadhida, bulshada rayidka. Aada iyo aad bay guddigu ugu mahadsan yihiin xafladdan ay maanta halkan ku soo agaasimeen, geedi socodkii ay ku soo hoggaamiyeen, muddadii ay xilka hayeen, hanaankii iyagoo raacaya xeerarkii ay ku shaqaynayeen xeer number 14 iyo guddiga ay mataanaha yihiin arrimaha doorashada u qaabilsan qaranka xeer number 91 iyo dastuurka qaranka inta uu waajibinayo inay maanta marxaladdan aynu soo gaadhnay ururadii toddobada ahaa iyo saddexdii xusbi qaran iyo saddexda xusbi qaran ee maanta u soo gudbay xusbiyada qaranka. Mudanayaal, sida aynu ka warqabno, hantida qura ee maanta Somaliland aynu leenahay, maadaama aan weli adduunyada dowladeena bulshada caalamku aanayna aqoonsan, waxa qura aynu maanta haysanaa waxa weeye waa nidaamka dimuqraadiyadda iyo hanaanka geedi socodkeeda aynu ku soo geedi gelinay iyo nabadgelyada inoo suuro gelisay in qaran dowlad adduunyadu noocyada ay leedahay oo dhan oo dimuqraadi ah oo laga markhaati furay inaynu dalal fara badan oo mandaqadan aynu ku nool nahay iyo guud ahaan qaaradda Afrikaba aynu kaga wanaagsan nahay ayaa maanta inoo suuro gelisay inaynu halkan ku fadhino innaka oo qarana oo hirgelinayna sida dastuurku qorayo in dalka lagu hagayo laguna hogaaminayo nidaamka axsaabta badan. Maadaama ay taasi tahay sallaanka keliya ee aynu doonayno inaynu u raacno oo adduunyada ku qancinno in laynaga aynu ka mid noqonno golayaashan qaramada adduunyada looga taliyo, ayaa waxay nolosha aynu soo marnay, halganka aynu soo marnay, geedi socodka aynu soo marnay, dhibaatooyinka aynu soo marnay, nidaamkan aynu maanta halkan ku fadhinaa ayaa wuxuu ina farayaa inaynu sidaynu u dhannahay aynu aada iyo aada isu dul taagno, aada iyo aada u adkayno, aada iyo aada uga midaysannahay inaynu barbaarinno, kordhinno, meelmar u samayno nidaamkeenna dimuqraadiyadda ee aynu halkan kusoo gallay. Taa macnaheedu maaha inaynu guddigeen isku aragtinahay, taa macnaheedu maaha inaynu si wada fekerayno, taa macnaheedu ma aha inaynaan aaraa kala daduwan lahayn. Taa macnaheedu waxa weeye si kastaynu u kala ra'yi duwannahay, inta aynu iskaga mid nahay iyo inta qarannimadeennu ina farayso ayaa ka mid ah. Dariiqyada noocan oo kale ee adduunyada lasoo maray ayaa waxa ay giddigood dhigayaan qaranka guud waxaa laga midaysan yahay in lagu wada socdo, waxa lagu kala duwan yahayna aanay qarannimada dumin. Waxaan yar idinka sheekaynayaa waagii jabadda SNMta aanu ahayn ayaa waxa aada iyo aada noo taageeri jiray nin Falastiini ah oo wakiil uga ah Etoobiya jabhaddiisa Jabhad Dimuqraadiya. Ninkii wuxuu odhan jiray SSF SSDF weligeed jabhad noqon mayso, laakiin SNM rajaa kusoo jirta. Dabeedna wuu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaanu weydiinay sidaa waxaynu u dhisan yihiin. Wuxuu yidhi waxaanu nahay Falastiini Yuhuudi asalkiisu ka soo jeedo oo da Yuhuudiyada dhashay iyo Falastiini Caraba. Waxaanu ka mid nahay, buu yidhi, Falastiini Muslim mutadarif, Falastiini Muslim Sunni, Falastiini Christian, Falastiini shuuci, aan diinta aaminsanayn, nebiye aaminsanayn, Ilaahay aaminsanayn.
Maxaanu ku heshiisnahay buu yidhi. Waxaanu dhisanay buu yidhi guri gidaara badan. Dabeedna qolo walba waxa la yidhi gidaarkaaga political programkaaga ku qoro. Halkaa dushana waxaanu ku qoranay buu yidhi PLO, Palestine Liberation Army strategy iyo aragtiyihiisa iyo ra'yigiisa, waa inta Falastiin lagu xoreynayo. Gidaarkii yaraa wuxuu yidhi anigu markaan tago waxaan eegaa buu yidhi waxaanu ku midaysnayn in la taataabtay. Kaa igu xigay wixii sameeyega buu yidhi anigu shuuci baan ahay. Kaa igu xigaa waa muslim mutadarif buu yidhi oo muslimnimada ma aaminsani. Kaa igu xigaana maxaanku dhahday waa kiristaan oo kiristiyaanna ma aaminsani. Haddaynu reer Somaliland nahay, lagama maarmaan waxa ah inaanay iskaga keen khaldamin waxa qarannimadeennu ku dhisan tahay iyo aragtiyaha aynu kala qabno. Xafladdan maanta aynu halkan isugu nimi waa xaflad ay leeyihiin ururada qaranka, cidda la wadaagta ay tahay ururadii kala qayb galay doorashadii, nasiibkoodu inta aanu soo saarin, oo aan halkan aada iyo aada ugu ammaanayo toddobadaa urur inay yihiin aqbaleen, qayb ka qaateen hanaanka dimuqraadiyadda aynu ku jirno, aynu doonayno inaynu geedi socodkeeda aynu taabogelinno, aan awooddooda iyo nasiibkoodu aanay siinin inay maanta halkan noqdaan xusbiyada halkan lagu siinayo liisanka ay ku shaqo tegayaan. Xafladdan waxaan jecel lahay wixii maanta ka dambeeya in brotokoolkeeda la saxo. Brotokoolkeeda waxaa la saxayaa xafladdan waxaa le saddexda xusbi qaran. Madaxweyne, adiga keligaabaa brotokool gooniya yeelanaya. Cidda kula yeelanaysaa waa madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo madaxweyneyaashii dalka soo maray. Xusbiga talada hayaa wuxuu ka mid ahaanayaa xusbigiisuu ka mid ahaanaya. Brotocool wasiir ma leh, mid afhayeen ma leh, mid la taliyo ma leh. Waxay ka mid yihiin xusbiga Waddani. Kuwa Kulmiye waxay ka mid ahaan jireen Kulmiye. Xusbigiina daba fadhiisanaysaan. Brotocool xukuumadeed halkan kama shaqaynayo. Waxaa ka shaqaynaya brotocoolka guddiga isugu keen yeedha ee la yidhaahdo, maxaanku idhaahday, ururka xusbiya, ururada siyaasiga ah iyo xusbiyada qaranka. Xusbi mucaaridaanu nahay oo annaka idiin ballan qaaday axmka yabyab baa tihiin. Bilcaws baa la idhaahdaa reerku marka uu tego. Inta aad degaysaan jaanis baanu idin siinaynaa, laakiin waxaanu u baahan nahay waa weli waa ku cusub tihiine dee brotokollada haddaa wax naga weydiisaan waxbaanu idinkaga kordhinaynaa. Intaana kaftan baan ku darayaa. Cidda qudha brotokoolka xafladaha inaga dhexeeya yeelanaya waa madaxweynaha qaranka. Waddaniyo madaxweynaha qaranka brotokool lama lihidin, kiisaanu annaku ogol lahay, dee waanaynu inoo simannahay. Markaynu xafladdaa ka wada tagno, dee madaxweynihii xisbiga Waddani ka soo baxay ee siyaasadda xisbiga Waddani fulinaya buu noqonayaa. Waxaanu ka odhanaynana markaasaynu odhanaynaa, laakiin xisbiyada iyo brotokoolada qaramadu yaanay inaga iskaga keen khaldamin. Munaasabaddanaynu maanta fadhino, laba saddex liisan oo hore ayay guddigan iyo guddigii ka horreeyey ay bixiyeen. Xisbiga Waddani hal shahaadad, hal liisan buu haystaa. Kanaa miirta liisankii labaad u noqonaya. Xisbiga ugu liisanada badanina waa Kulmiyo, laba liisan oo horuu haystay. Xafladdan maanta waxaa keenay sharafteeda iyo haybadeeda waa xusbiyadan qaranka, waa toddobada urur siyaasi ee maxaanku idhaahda ayay doorashadii ka qayb galay. Xafladdan cidda maanta sheegan kartaana waa Kulmiye. Kulmiye isagaa doorashadan qabtay, isagaa doorashadan agaasimay, isagaa doorashadan dhaqaalaheedii bixiyey. Dee inuu ku faanaano waajib bay tahay. Qoladan waa lagu soo casumayo, dad doorashadan may qabanin, laakiin waxaan ugu sacabatumaynaa oo aan qiraynaa in taariikhda xisbiga Waddani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi uu leeyahay Doorashada markuu soo socdo, markuu tanoo kala qabto, xusbiga ku soo baxaan, shahaadada la samaynayo, sacabka qura tumi mayna, caroobyaanu soo qaadanayna annaku aanu tumo, aad baanu sacaba tumaynaa. Maadaama ay taasi tahay, madaxweyne iyo guddigiina ururada, halkan maanta waxaa la rabay inuu goobjoog ka yahay madaxweynihii doorashadan qabtay, guushan doorashadu timi lee lahaa, Madaxweyne Muuse Bixi inuu fadhiyaabay ahayd. Hase ahaatee waxba hadda ka sheegi mayno oo iminka annagaa ka wakiil noqonayno, anigaa ka wakiila. Waxaan jecel lahay, maadaama aynu iminka in doora ku soo jirnay, maadaama dhib fara badan aynu u soo baxnay, maadaama dowlado fara badan oo mandaqadan aynu ka wada mid nahay iyo guud ahaan qaaraddan aynu ka mid nahay ee Afrika oo aada loogu dhaliilo nidaamka hanaanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyaduhu halka ay marayaan, ayaa waxaynu aada u baahannahay inaynu nidaamkeennan xoojinno. Waxaynu u baahannahay nidaamkeennan si ilbaxnimo leh, si aqooneed, si deganaansho siyaasadeed leh inaynu maxaanku idhaahdaye aynu ku wadno ayaa lagama maarmaana. Waxaynu doonaynaa markaa xafladdan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu doonaynaa markaa qoladan maxaanku idhahdaye commissionku arrimahay soo jeediyeen ee haweenku uu ka mid yahay, waxaynu u baahanay kolley inaynu dib ugu noqonno, haddii ay tahay ururada siyaasadda ee halkan fadhiya saddexda ah iyo hadday tahay maxaanku idhahdaye guud ahaan siyaasiyiinta qaranka iyo dadka aqoon-yahanka ee qarankaba, arrinta haweenka inaynu dib ugu noqonno. Midna waxay u baahan tahay in dib wax laysaga weydiiyo. Hadda aan warna halkan uu ka soo jeediyey, qolada civil society ba halkan ka soo jeedisay, oo dood aada iyo aada u furan ah oo ta keentay ah in 10kii sannadoodba mar ururada siyaasigaa la furo, oo fikirka odhanaya saddex xusbi qaran baa siyaasaddu monopoly u gashay, anigu ma qabo, dad fara badanina ma qabaan. Adduunyadu waxay u dhisan tahay adduunyo qarniyo fara badan nidaamkan dimuqraadiyaddaa kusoo jirta. Hadda baarlamaanka Ingiriiska waxaa la yidhaha, rag badan oo degan baa halkan fadhiyo, Cabdilqaadir iyo ay ka mid yihiin, waxaa la yidhaha waa the mother of parliament, waa hooyada baarlamaanada. Wuxuu kula baxay waa baarlamaanka ugu da'da weyn le baarlamaanada adduunka. Qeybtiisa hore oo laga jaray iminka baarlamaanka meel dalxiis baa laga dhigay, 100 iyo googo sannadood bay tirsataa. Ma 60 ma 70 kun baa maxaanku dhahdaye milyan baa intay tiradoodu. Maraykanku waa 350 milyan kala wada jaad ah, bini aadmiga adduunyada ku nool ka la wada mid. Waxay iyagu yidhaahdaan kala duwanaanteedna mabda'iyadeenna iyo qaramadeenna intaynu ka midaysanay qarannimadeenna ka fara badan. Waxaynu u baahan nahay 350 milyan baa laba xusbi quri ka dhexeeya, 5 milyan in ka yarina saddex xusbi iyo hal laba xusbiba way yeelan karaan. Haddaynu doonayno nidaamkeena dimuqraadigiihi inuu aada u taabagalo, waxaynu u baahannahay sayskiisa iyo dhidibadiisa inaynu adkayno oo aynu ku salayno axsaab siyaasiya oo maxaanku idhaahdaye taabagasha oo guun ah oo qarniya iska dhaxasha inay meesha soo baxo. Arrinta kale, xusbiga Kulmiye qeyb weyn buu ka yahay arrintan. Ilaa iyo xilligii lasoo aasaasay 2002dii, xusbiyadii siyaasiga ahaa ee la aasaasay, waa xusbiga keliya ee maanta ka sii hadhay. Sidaa la ajligeed xusbiga Kulmiye wuxuu maanta yahay ahaanayaana mustaqbalka soo socda xusbi guuna oo qadiima oo ilaaliya dimuqraadiyadda iyo midnimada qarankan Somaliland. Waxaanu u taagan yahay ilaalinta difaaca jiritaanka Somaliland. Keliya xusbiga Kulmiye wuxuu kama soo horjeedo Dadka ay fikirka siyaasiga ka soo kala horjeedaan ama dadka siyaasadda ay ku kala duwan yihiin, Kulmiye wuxuu ka soo horjeedaa cid kasta oo qarannimada Somaliland ka soo horjeeda ayuu ka soo horjeedaa. Xusbiga Kulmiye wuxuu ballan qaadayaa inuu geedi socodkaas sida uu qorayo xeerarka iyo dastuurka qaranka uu u hirgeliyo. Ugu dambeyntii, lagama maarmaan waxa ah inaynu qarannimadeenna ku ilaalino, inaynu ka horraysiino wax kale. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, dagaalkii labaad ee adduunka, ninkii Ruushka madaxda markaa ka ahaa, Stalin, oo nin gacan kulul ahaa oo lagu eedeyn jiray, wuu toogtay, wuu laayey, wuu keereeyey, ayaa haddana taariikhdii waxay furtay isaga la'aantii inaanay Jarmalkii jabin kareen. Stalin inankiisiibaa maxbuus dagaal loo qabtay, inan iyo inan qolana wuu leeyahay. Isaguna wuxuu qabtay ciidankii dhumucda fog ee qeybta Yurub ee Ruushka uu ku sii daayey oo uu watay nin la ehdo Marshal Paulus oo 100,000 ayuu isku qabtay. Dowladuhu siduunbay u wada xidhiidhaano. Jarmalkii wuxuu ku yidhi Stalino, waanu inankaaga kuu soo dayno, 100,000 ee ciidanka ana hayso, annakana Marshal Paulus noo soo daa. Waa inan googaaradii ciidanka Jarmalka, Cabdilqaadir iyabaa garanayo, aanu askartii isku hayno, waa taariikhdaanu ku dhigan jirnayo, waa ragga uu lagu faanaabuu ahaa Rommel, Paulus, raggaasaa raggii beleda ahaa. Stalin wuxuu ugu jawaabay saddex kelmadood oo qura. Saddexdii kelmadood wuxuu ku yidhi: anigu maarshaal askari ku beddelan maayo, weligiiba inankaygii ha ahaadee, anugu maarshaal baan haystaa buu yidhi, inankayguna weligiiba inankayga ha ahaadee waa askari, anigoo maarshaal haystaa askari ku beddelan maayo. Waxaan uga jeedaa qaar fara badan oo hooyooyinkeen dhaleen iyo qaar adeeradeen dhaleen iyo qaar walaaladeen dhaleen iyo ayaa xaggan inagaga soo lisaya. Somaliland inankeenana ha noqdee, yaynaan inakoo maarshaalkaa Somaliland haysana askari yaynaan ku bedelin. Somaliland meel ha looga soo wada jeedo, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha iyo ragga jira aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.